Okay, ila soco. Waxaan qaadanaynaa muuqaal qaabka musiga background loogu sameeyo adoo hadlaayo, codkaaga music meel dheer inay ka yeerto. Qaybtaasaa noogu horeyso. Okay, waxaan dhahaynaa file. Aye, file haddaanan waxaan sameynaynaa import media. Kadib waxaa raadsanaysaa meesha oo muuqaalkaaga ku jiro. Muuqaalkaaga meesha ku jiro ayaa raadsanayay. Video. Aye, videogan kala gele. Muuqaalada waa kuwaan maano. Okay, muuqaalkan camal aan dooranayaa, open. Haddina waxaan dhihi doonaa file, import media. Waxaan dooraa haddina, waxaa dooraa haddina video. Waxaa raadsanayaa codkaan rabo inaan background ugu dhiga, aan kor saaro. Intaan oo dhan waa dhammaantan waa cod. Mid uun xulo, midkuu yahay ayaa xulahaysaa, midkaa rabtid aa xulahe. Okay, ani mid kamid aan xulo doonaa ama waxuuna xulanaa, open. Okay, waxaan soo qabanayaa muuqaalkii, drag, dhexdaan soo gashanaya. Okay, no ama yes, midkaa rabta dhe, waa isku mid. Okay, muuqaalkii waa ii diyaarsay maano. Haye, meeshaan aa imaahaya, meeshaan audioga hortiisa aa imaanaa. Waxaan kordhahaya meeshaan right click ku kordhaha. Kadibna waxaan soo gashaa insert track, Control Q. Control Q waxay kaa saacidaysaa audio qaybta hoose in lagugu soo diro. Waxaa laga yaabaa muuqaalkaaga in dhowr mar aa cod saaraysa ama maqalo badan aa isku keenaysid. Okay, saan waa imaano. Kanaa doorane, qaybtan ka doora, kor u qaado. Okay, asaa kor u qaadatay. Intaa soo gashaa. Marka inta waxaan rabaa muusiga inaan soo gashto. Muusigadaa qabsanaa, waa soo gashanaa, qaybtana dhiganaa. Ayadana muusigada waa ii saaran tahay. Muuqaalkii muuqaal cod lehna waan ugu fiicnaa lahay. Intaa imaahay. Marka meesha daraad aan kutusaa, meeshaan imaahay, waa yareysee muuqaalka. Sii soco inaan ku dhahayo male. Marka muuqaalka la duubaayo soo bilaabo. Marka waa kay codaa ka yeeraya. Marka waa sii yareysay haddii ilaa hoosaa ka dhiganaya. Macnaha wuxuu kaa saacidaa vlogga markii la diyaarihayo kale. Codna waa yeeraa, codka qofka wuu yeeraa, muuqaalna wuu yeeraa. Tusaale, okay, Control O ama haddaa rabtid file, import media. Muuqaal la hadlayaa la rabaa. Muuqaal la hadlaayo meeshaan aan ka fiirin oo qof hadlaayo in la raadiyo, muuqaal qof oo hadlaayo oo kale. Okay, asaa dooranay, open aan dhehe. Muuqaalkan kale kan soo geliya, inta soo gashanay. Ay, inta dooro, kanaa dooranaya marka. Okay, muuqaalka qaybtan geeskana mar walba fiiriyay, hoosa usii jiidanaya. Wuu hadlooya muuqaalkaas. Waxaa ku arki doontaa videoga ku arkay. Muuqaalkana waa hadlaya, muusigana waa kor saaran tahay. Muuqaalkana muusiga waa saaran yahay, waana hadlaya. Okay, muuqaalka qaabkaas oo hadlaya waa kasii yaray kartaa haddaa rabtid. Muuqaalkana wuu hadlaa, muusigana waa ka dhex yeeree. Waxaa loogu talagalay idaacadahoo kale, barnaamijka marka lagu diyaarihayo idaacadahoo kale loogu talagalay. Marka idaacadoo kale markii warka la akrihayo aa loogu talagalay. Okay, kan waan fahanay. Marka Control A dalkii, Control Z waa soo ceshisay, Control Y waa iska celisay. Okay, waxaa waaye shortcutyada waa kuwaas.
Haye, muuqaalkan, codkan, muuqaalkana soo jiidaha. No ama yes waxaa rabta leh. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan ka dhigto cod, waxaan rabaa inaan ka dhigo cod bis aan reebto oo muuqaal. Waxaa jirta render waxa la lahayaa, calaamadan render, muuqaalka meesha oo ka bilaawda aa geeyay ilaa meesha oo ku dhamaado. Haddaa geey weysa videogaaga adoo edit gareey aa bedele, waxba laguma jeedo oo ka halaaba. Waa in renderkan meeshaan meesha oo ka bilaawda muuqaalkaaga ilaa meesha ku dhamaaday ay kuu joogtaa. Kadib waxaad dhihi doontaa Control M dhehbo, ama waxaad dhehaysaa file. Waa sugay xoogaa renderka inta soo kacaya waqti ah. Waxaan rabaa MP3 aan u gudba hadda. MP3 inaad muuqaal ka dhigi kartid, muuqaalo shactaro gaagaabanaa jirto inaad ka dhigi kartid MP3. Control M in la bedelo. Okay, meeshan waxaa ka raadsan doontaa MP3. Hoosu deg. Hadda wuxuu ii saaran yahay HD oo ii saaran yahay, midkaas oo ii saaran yahay. Hadda midkaa rabtaa ka dhigi kartaa. Marka hoos MP3 ka fiiri, audio midkaana doorane, asaasii fure. Asaa waxaa le wax badan oo leeyahay, cabiro fara badan oo leeyahay. MP3 adaa helayaba. MP3 meeshaan kasii fiirsada, MP4 fiya. Hadba waxaa waaye waxay kugu xiran tahay inaad fiiriso muuqaalka. Okay, qaybtan audioyahan dooraa. Marka qaybta audioyahan dooranaa, audio media maana audiogaasaan dooraa. Window kan iga xir, kaas qaybtiisa hoosaa furee. Halahaan cabirkaa midkaa rabti dooro. Marka halahaan cabirkaa midkaa rabta dooro. Waxaan dooranaa mid un, waan iska doorahaa, ama HD midkaan aan doorto. Haddaad dooratid qaybta hoose renderkan fiiri marka. Ama haddaa rabta qaybtan iska cancel, haddaa fahmaynin waxaad dooranaysaa file, waxaan dhahay render as aa doorahe. MP3 a meeshan ka raasay, ayadana waa isku mid. Qaybtan audioha dooro, MP3 ga adaaba ka helaya bro. Qaybtan hoose markaad dooratid inta kuusoo garaa, kan koowaad dooro, ma jeedaa WMA, midka hoose dooro, mid ku xigi dooro, mid ku xigi dooro, mid ku xigi, midkaa rabtaa dooro kartaa. Ama qaybtaas u dambeyso MP3 aa ku qoran kartaa haddaa rabtid MP3. Okay, kanaa naqanaya marka. Waxaa laga yaabaa MP3 ga markaan ku dhufano inaan play aan dhahno, kadib aan ogaa karnaa inuu noo bedelayo in kale. Meesha MP3 inaa ka raadisaa la rabaa, indhaha ku aragti inay indhaha full ka dhigaa. Wow, waa kana media MP3, waa kana cafi MP3 toosoo leeyahay, bakaas ma u baahnid. Waa kana MP3 ga, waa kan MP3 audio aa doorane. Kadibna qaybtaas titleka waxaa ku qoranaysaa magac. Qaybtaas titleka waxaa ku qoranaya magac. Test aan u baxsano. Maxaan u baxsanaynaa? Test. Kadibna waxaan dhihi doonaa render. Okay, qaybta hore noo haystaa, qaybtan aan bilaabana marka. Waa inuu kuu dooran yahay muuqaalkaaga. Ila soc marka, muuqaalkeenaan doorayna horta inta inta muuqaalkaaga waa inuu saan u dooran yahay, ah saan waa inuu kugu dooran yahay muuqaalka qaybta MP3 ga laga dhigayo. Kadib Control M, kadib Control M, Control M, ila soco, Control M dooro oo render as aa loo yaqaanaa. Kadib MP3 meeshaan noogu fiiriya, waa aragnay asaaba MP3 jiraa. Indhaha le full ha laga dhigo. Okay, waa kana. Kadibna MP3 ga waa haysanaa, waxaana laga rabaa he.
Renderkan inuu active noo yahana laga rabaa. Renderkan haddoon active ahayn, dhowr maran ku celiyo, active maahan. MP3-ga aan sii dooranaba. Oh, MP3-ga waxaa sii leh halbeeg la doorto, halbeeg la doorto sii leeyahay. Marka media iska dooro hadda active naqaan ujeedaa. Media waxaa rabta dooro. Marka halaan oo dhan waa wixii MP3 waaye. High, medium, waxaa rabta adaa dooro kara. Marka 200 noo dooroba, kan oo kale noo dooro. Ay track one MP3 oo dhahe, qaybta MP3 one kan iska dir, test u bixi meeshaan. Kadibna render as render aa dhahe, oo bedel MP3 aa loo bedelayo codkii ah, codka MP3 oo noqday. Meeshaana wax kusoo saari doonaa cod MP3 qaabka loogu dhigay hadda waa barantay. Waa kana codka, codka caadiga waa codka, waa qofka. Okay. Codka qofka oo soo jeedinayo waaye. Haddaa rabtan waxaa ka ogaa kartaa MP3-ga video kale. Okay, meesha oo render oo ku sameeyahay oo ku bedelaya aa la rabaa qofkii kow oo marka barnaamijkan baraatikeyahay. Okay, right click, open thumbnail. Yeah. Okay, Control Z dheh. Marka MP3-ga meeloo kugu save gareeya, mar walba meeloo kugu save gareeya. Meesha saveta waa inaad taqaana. Marka kow waa iska saxay, aan qabanaa dene kan naga qabo, delete dheh. In video ahaan aan u save gareyna waayo, aan ogaana meesha oo noo dhigayo. Horta waxaan dhahaynaa Control M, browse. Waa kana. Okay, browse waa ilowna. Browse MP3-giisa door ku save gareeyo. Waxaan dhahaynaa desktop, trackiisa xataa u baxso, save dheh, kanne render dheh. Marka macaa meesha oo dhigaya inaa ogaanaa qasab eh, meesha oo dhigaya inaa ogaanaa rabaa. Browse aa mar walba ka doorahe. Naga cancel. Marka waa kana muhiimadayda ahayd waxaa soo bedeshay inaad aragtid waayo, aad dad u tuuri kartid muuqaalo badan ama maqal badan aad isku geyi kartid, dhowr muuqaal inaad isku geyi kartid oo maqal aad ka dhigi kartid. Okay, muuqaalkii oo hadlooyaa maqal ahaan waa muuqaal oo ahay, maqal ahaanaa laga dhigay. Marka inaad fahmi kartaa la rabaa. Wuxuu kaa rabaa raadis oo kaa rabaa videoga si fiican u taabo, ku celceli, ku celceli. Meesha aad maqalka ka dhigaysa waa inaad doorataa mar walba. Waxaan ku dhahay meesha laga dhigaya maqalka calaamadan. Muuqaal haddii laga dhigayna waa isku mid. Control N, random render aa dhahe. Kadibna muuqaalka HD aa lagu yaqaanaa, 4K waxaas oo dhan waa leeyihiin. Muuqaalkaas si gaara ugu tegay. Keliya waxaan baran MP3 in laga dhiga hadda. Control A, Control A, del K iska. Hay, muuqaalkanaa soo gashanay. Waxaan rabnaa inaan kala reebno. Se u kala reebeynaa? Waa dooranaya muuqaalka, Control U, waa la kala reebay. Hay, isku keen. Control U maxaa la separate ya ungroup, waa iska ilaali. Control U, ungroup, shortcutkaasaa qoray. Mu control qaba, click dheh kan kore, kan hoosena dooro. Control G ayadana waxay qabataa group. Control G maxaa waaye? Group. Control U na ungroup. Okay, labadaas shortcut waa kaa maqanyina ayagana. Okay, V haddaan dhaho maxaa dhacay? Calaamadaas soo baxsan muuqaalka edit lagu sameeyo. V na ayada waxay ku qabay V kaligeed yaa. Control Z dheh, Control Z ama control inta dooro, Control V. V haddaa dhaadi waa ka qaadmaa. V haddaa dhaadi waa soo baxaa. V, Control V haddaa dhaadidna waa doorane, Control V markaa yeelaya. V keligeed waa V le doorane oo kuu soo saarmaa. Macnaha ayadana waxaa loogu talagalay in codka laga yareeyo, codka in la yareeyo, codka muuqaalka shibanka sii rabaa. Waxaad taabsanaysaa Z. Z maxuu qabanaa? Unmute. Z waa dooranayaa, Z aa dhehe.
Muuqaalkaas maqalkiis ma hadli doono. Z hadaa dhahda, muuqaalkaas ma la arki doono, mujeedaa? Okay, mute iska dhehaysaa, kadib muuqaal kale kuu gaaraa gashaaya, ma la arkayo. Marka waxaa baratay videoga in music gadaashiisa la dhigi karo oo music inay qaybta dambe codka ka yeerayso, MP3 in laga dhigi karo, shortcutyo oo gaagaaban waa baratay iyadana. Intaas ayaa inoo jooga qaybtan.